Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa maanta ka furtay magaalada Dhuusmareeb, xarunta maamulka Galmudug, dood cilmiyeed muddo 2 cisho ah soconaysa, taasoo looga hadlayo badbaadada suxufiyiinta, xorriyadda hadalka iyo helidda xogaha. Dood cilmiyeedkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Dhuusmareeb, taliya ku-xigeenka booliska magaalada Dhuusmareeb, wariyaasha ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, Faarax Cumar oo ah wakiilka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa faahfaahin ka baxshay ujeedka doodan.
Waxa waaye in waddankan horumarkiisa aan ka wada shaqaynayno, waay waxaan raadinayno. Marka saxaafaddii waxay ku jirtaa dhismaha koowaad ee waddanka lagu horumarinayo. Sooma, dalladda warbaahinta, xarumaha warbaahinta ee waddanka ka jira ay ku jiraan ugu yaraan 40 idaacadood iyo ka badan, waxay diyaar u tahay inay ka shaqeyso tayada suxufiyiinta Soomaaliyeed, ururada sidaas oo kale. Marka iyadoo hawshaas lagu jiro, waxaa ka mid ah marka hawshii ay u xil saarnaayeen inay waddanka horumar fiican gaarsiiyaan laftigooda. Waxaa soo baxaya marka in shaqada ay hayaan ay la shaqeynayaan amaba aad ay maalin walba ay kulmaan madaxdii dowladda, madaxdii kale oo maaragtay bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug, Cabdisamed Sanweyne oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka caasimadda uu diyaar u yahay in saxaafadda ay la wadaagto akhbaarta saxda ah si bulshadu u hesho warar lagu kalsoonaan karo.
Ka shigo xog kasta oo xaqiiqo ku salaysan, ama qeyb bulshada ka mid a ha dhibto, ama maamulaadka jira qeyb ka mid a ha dhibto, laakiin waxaan leeyahay waxaa ka jirta xorriyad qofku xogta dhabta ee ka jirta Dhuusamareeb uu ku sheegi karo.
Laba xidigle Mustaf Salaad Warsame, taliya ku-xigeenka booliska magaalada Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug, oo dhankiisa hadlayay waxa uu sheegay in warbaahinta ay kala shaqeynayaan sidii ay xogaha ay doonayaan u heli lahaayeen, ayna wariyaasha boolisku saaxiib dhow la yihiin.
Haa, sababtana waxaa waaye ma jiro. Ana waxaan ka shaqeynaa amniga, siyaasadda kama shaqeyno, dhaqaalana kama shaqeyno, lakin waxaan ka shaqeynaa si gaar ah amnigaan ka shaqeynaa. Ma jiro weriye socda oo xog raadinaya ee la hor istaagay, la yidhi halkan xog kama helaysid, ama jid laga xiray ee laga hor istaagay, ama goobtuu geli lahayba ma jiro oo laama ammaanku ay ka celiyeen intaan ku ogna. Way dhacday dhowr jeer xog ama maaragtay akhbaaro weriyaal keeneen caqabada ka dhashay oo maaragtay sababo amni loo xadiday way jiraan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo in muddo ah saxaafadda kasoo shaqeynaya ayaa dhankiisa carabaabay in degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay ka howlgalaan xarumo warbaahin oo gaar loo leeyahay iyo wariyaal madax bannaan, laakiin sidii la rabay aysan ahayn xorriyadda hadalka iyo helidda xogaha.
Xorriyadda hadalka iyo xog helista laba ayay kala yihiin. Xorriyadda hadalka horaan uga hadalnay, waa runtii siyaabo kala duwanna waa looga hadlay. Taas inaan ku dheeraado ama dib ugu laabto ma rabo, laakiin xog helista markii la yidhaahdo, runtii horta waxay ku xiran tahay qof iyo xirfadiisa iyo sida uu wax ku raadiyay ku xiran tahay. Laakiin waxaa jira xogo badan oo warbaahintu inay hesho ahayd oo ay raadiyaan oy isku dayaan, laakiin ay suurtageli weysa ayaa jira. Xogtu ma ahan oo keliya dhacdo meel ka dhacday, ma ahan oo keliya shirar la qabtay, ma ahan xog ma ahan badanaa, laakiin waxa in loo soo bandhigo bulshada ay tahay oo warbaahinta shaqadeedii ay tahay. Waxyaabo badan ayaa suurtageli waayey, inkastoo hadda hay-adihii waaweynaa oo dowladda inay wax nagala joogaan aan jeclaan lahayn, laakiin waxaan rajeyneynaa in wasiirku uu xambaari doono. Marka la yidhaahdo Galmudug, waxa ugu sarreeya waa madaxtooyada, waxaa kusii xiga wasiiradii iyo baarlamaankii, golayaashaasaa kusii xiga. Intabana warbaahinta ma hesho xogtii loo baahnaa inay soo tabiyaan oo ay usoo bandhigaan, ma helaan.
Sidoo kale munaasabadda furitaanka dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikow, wuxuuna u mahad celiyey dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, isagoona sheegay in saxaafadda Galmudug ay haystaan xorriyad ay ku shaqayn karaan, dadkana ugu shaqayn karaan. Wuxuuna sheegay inaysan jirin xafiis aysan tegi karin warbaahintu.
Iyo team Soma. Intaa kadib waxaan isleeyahay horta sida gudoomiye ku-xigeenku sheegaba, ereygan la yidhaha xorriyatul qowlka ayaa u baahanba in maaragtay ii sheeg la xadeeyo.
Oo la ogaado horta xaggee xuduud u ah oo qofka hadlayaa uu ku egyahay. Laakiin haddaan usoo laabto Galmudug iyo Soomaaliyaba, maanta waxaan dhihi karaa xorriyatul qowl inta dhaaftay baa qof kastaa wuxuu raba iska sheega.